Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Seylici, xubnaha shirguddoonka labada gole baarlamaan ee odayada iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole baarlamaan ee guurta iyo wakiilaba, taliyaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta joogta ee madasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadhimo sharafeed ee taariikhiya aad u qiimo badan qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa oo golaheennu yahay. Waa hadhimo sharafeed ku beegan ayaaniba ayaan bay tahay, maaliniba maalin bay tahay, maalin indhaha dunidu ay Somaliland aad u hayaan, maalin dhagaha duniduna ay maqlayaan. Xubnaha golaha wasiirada, hadalkeennu wuxuu yahay xagga hadalkeennu madasha unbuu yahay, waa mahadsantiin. Maalin indhaha caalamka iyo dhagaha duniduba ay arkayaan oo ay maqlayaan Somaliland. Waxa weeye qofkii aqoonta lahaa marka laga yimaado, dumarka iyo odayaasha waayeelkii waxay maqlaan afkaa faraha badan lee indho yarta aad waxay maalmahanba u maqlayeen Somaliland Ciise Kayd, yacnihii labada magac ee ugu caansan bay ahayd Somaliland Ciise Kayd. Inta kale waxa weeye waa lagu darsanayey. Inta wax akhridaana way garanaysaa, inta aqoonta lehina way garanaysaa wixii ka dambeeyey. Maalmo caynkaasoo kalea bay hadhimo sharafeedeennani ku beegan tahay. Waan furaynaa xafladda iyo qadada. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.